Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaale maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda liiraali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa oo ka mahad celiyey dhismaha wadada xaafadda Goljanno oo ay dowladda hoose hirgelisay. Sidoo kale waxaad ku dhageysan doontaan hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo deeq raashina gaadhsiisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee gobolka Saaxil. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Ugu Qora Wargeysyada, oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Axmed Ileeye Samatar.
Siday iigu weyn tahay waxyoonayaa, siday iigu weyn tahay waxyoonayaa, mawaliyey jacaylkiyo darteed baan u weeree. Siday iigu weyn tahay waxyoonayaa, siday iigu weyn tahay waxyoonayaa, mawaliyey jacaylkiyo darteed baan u weeree. Welefkiyo dhibaatada inay igu wacan tahay, welefkiyo dhibaatada inay igu wacan tahay, wadarta ii maqlaysaay aya talaa kuwansho ugu qoraa wargeysyada, waxa aniga lay baday wiiloyaa ka raarida. Wadarta ii maqlaysaay aya talaa kuwansho ugu qoraa wargeysyada, waxa aniga lay baday wiiloyaa ka raarida.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa oo ka mahad celiyey dhismaha wadada xaafadda Goljanno oo ay dowladda hoose hirgelisay. Xubintaasina waxaa inoo haya Khadar Xeefo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay caasimadda ka wadaa waddooyin casri ah oo la jaanqaadaya kuwa caalamka ee loo yaqaano asphalt road, waxaana waddooyinkaasi hirgeliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo hogaaminaya Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka. Halkani waa waddada Goljanno, waxaana isa kaashaday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan, waxaana waddadan in loo sameeyey biyomareenno casriya, waxaanay waddadani yarayn doontaa samxadda ka jirta waddooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Goljanno ee waddadan casrigaa loo sameeyey.
Oon ka weydiin doono bal dhibkii hore ay ku qabeen waddadan casriga loo sameeyey iyo maanta isbeddelka intaa leeg.
Wallahi isbeddel wanaagsan baa yimi, Ilaahay baana mahadle, waddadana si fiican baa loo sameeyey.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan xaafaddan Goljanno oo loo hirgeliyey waddadan casriga. Bal waxaan weydiin doonaa markii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay.
Waddadani raf bay ahayd, dhib badanna waanu kala kulmi jirnay. Maxay ahayd, meydku markuu goo degtaa lagu qaadi jiray ilaa buurtaa masaajidka inta ka sokaysa. Maanta alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo taliishkiina naloo sameeyey, waddadiina maasha Allah dee saa maanta ay tahay. Dee maanta iyo maalintiiba farqi weyn baa noo dhexeeya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa maayirkana. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiisaba ha dhaafo. Dhibaatadii naga haysatay baabuurtii oon mari karayn, qof buka oo waayeelo imka maamada halkaa fadhido oo kale garbaha saa loo soo qabanayo dee ama buurtaa ama dhaweeyuhuba aanu halkaa noo soo dhaafayn, ama xagga sare ama Axmedraan ama wadada masaajidka, labadaas ay noogamay kala gudbanayn. Laakiin maanta dee aqalkeeda hortiisii intaa unba lasoo qaadaya, halkaasaa laga saaraya. Dee waa alxamdulilah, dowladdana waanu u mahadnaqayna. Maxay yahay, dadweynihii ka qayb qaatay jaararka haddaanu nahay soo jeeda, annaguna wixii aanu ku darsanay dee Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Dowladdana waanu u mahadnaqaynaa. Maayir Mooge alla khayr ha siiyaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad buu u shaqaynayaa, heer madaxweynaad ku socotaa baan leeyahay insha Allah. Isagiyo Muuse is helayoo dalku ma ciirciirayaan ku idhi. Isagiyo Muuse Allah inoo daayo labadoodaba iyo intii kale wax inoo taraysaba.
Maasha Allah, dee waddada waxaan ku yidhi dareenkayguu fiican yahay. Meydku hadduu dhinto, qofku hadduu dhinto, waxaan ku yidhi halkaa masaajidka agteeda la geynaya ama Axmed Raan. Maantana maasha Allah, gurigayga horteeda hadday taydii noqoto, gurigayga horteeda layga qaadayo ilmihii oo buka oon gaadhigii hortaydii ka hor rakaabsanayo oon ka hor raacayo. Dee maasha Allah, waayeelkii nooc walba dee waddadii Goljanno oo maanta noo baxday, maasha Allah, maasha Allah, waanu hambalyaynaynaa dadkii Ilaahay dee miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, dadkii waayeelkii cid walba noo qacan qabtay, noo dhaqdhaqaaqay ee waddadaa xil iska saaray maanta, maasha Allah. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana Ilaahay mid khayr qabta ha nooga dhigo. Caruur maasha Allah ciidda ka badan baa waxaan ku yidhi jaarkuna ay leeyihiin. Waddadii waxaan ku yidhi de way iska nimcadeedu way badan tahay, sharkeega Ilaahay ha naga nabadgeliyo, maasha Allah. Ilaahayna moogana waxaan leenahay qabrigiisa waxaan ku yidhi miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, waanu u ducaynaynaa isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixiba.
Isaga waanu ugu mahadnaqaynaayo, daadkaa nagu qaadayey, dhagaxaa jeexjeexiya samaynayey, waxaanu kuna waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isagana waanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa noo keena ina Mooge uu noo dhisay laamidaa cad ee saa baabuurtii u wada socotee lugtii aan ugu soconno.
Waddadan waxaa la dhisay maalmo dhoweyd, waxaanay xaafadda u tartay waxyaalo fara badan, waayo waddadani waxayd waddo aad u jajaban oo dhagxaan badan yaalaan oo togoga ay ahayd. Markaa waxa weeye xaafadda waddadan aad bay ugu baahnayd. Gaadiidleyda halkan martaana dhibaatayda ku qabtay, badankooduna may mari jirin, yaroo ka mida mooye. Markaa waddadani xaafadda wax weyn bay u tartay. Mahaddaana marka koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaa iskale dowladda hoose uu garhwadeenka ka yihi mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadanna waxay noo tartay waxyaaladee fara badan oo ay ka mid tahay in isku socodkii, ma garanaysaa, waxa weeye xaafadda iyo isku socodkii bulshaduba ay fududayso oo ma garanaysaa jaamkii fara badnaa aanu kaga raysanno. Markaa waxa weeye waxa mahaddaa iskale marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadinaynaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Runtii waddadan waxay ahayd waddo aad iyo aad iyo aad halbowlo oo ah. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda. Runtii waxaan leeyahay hawshaad u hayso ummadda, maayar, hore u soco. Runtii waxaad tahay nin lagu baraaray, waxaana tahay madaxweynaha mustaqbalka insha Allah bidnillahi kariim. Waddadani waa halbowle. Goljanno waxay ahayd meesha ugu isku rarsan ee ugu waddada xun. Maanta waddadan waxaan odhan karaa waxay ahayd waddo aan cidiba mari jirin, anugu maan mari jirin. Runtii iminkana waa adigaa arkaya inaan marayo. Aad baanan maayarka uga mahad celinaya. Waxayna yaraysay samxaddii, waxay isku xidhaysaa waddada Xero Awr iyo waxay isku xidhaysaa xaggii hoose ee Goljanno. Runtii waa waddo aad iyo aad halbowlo ah oo loo baahnaa, waanu ka mahad celinaynaa maayarka hawshan uu qabtay oo ummaddiisa uu qabtay.
Waddadani waxay ahayd waddada ugu dhib badan runtii. Ilaa waxaan ku ciyaari jirnay dhowr iyo sagaashankii iyadoo waddadaasi naftu kaa baxayso. Gurigaygu waxaa gurigaa masaajidka ka soo horjeeda. Runtii gaaridaayade wax ummadoo mari jirtaan jirinba, qofka ku kufaya iyo ka kale isku mid bay ahaayeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maayirka aad iyo aad waxaan leenahay Allah barakeeyo. Si gobonnimo leh oo farxad leh oo sharaf leh ayay ummadda iyo gawaariduba u marayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ninkaa maayirka ah Cabdikariin Axmed Mooge oo waddadaas sameeyey. Waddadaasi ummaddii wataa kala furtay, dee wataa shalay iyo maantaba xarragaanu ku maraynaa. Wallaahi waan soo jeclaystay.
Waxaa barbarkayga bidix fadhiya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan. Guddoomiye, Somaliland 32 sano ay jirtay waddada Goljanno lama dhisin, bal sideedii ku suurta gashay inaad waddadaasi dhistaan iyo bal warbixin kooban waddadaasi naga sii.
Walaal, xaafadan horta Goljanna waa xaafad qadiimiya, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oo ogtiino degmada wax lagu magac daray dee 60-kii. Waa xaafad qadiimiya. Waddadaas, waddada Goljannana waxaa calaamadiyey Bila Rafle, sidaad wala ogtihiinba. Hargeysa waa iska wala buur, Goljannana buurahay ka mid tahay. Waddadanna waxay ahayd waddo buura oo rafa oo hawsheeda iyo dee aan dee garanayno markaan iskuulka tegaynay, iskuulkaan tegaynayna soo dhaadhici jirnayba annaan soo mari jirin meesha lug badan aan lagu mari karin oo buur ahayd. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya golaha deegaanka ee cusub ee maayarka caasimaddu garwadeen u yahay runtii inay ku caloloodeegeen markay dadweynihii xaafaddu u yimaadeen ee lala soo eegay in la yaqiinsaday oo lala gartay wax kastoo meeshaa ku baxa in dhabarka loo rito. Runtii halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheenii weynaa, Allah naxariistay, Sheekh Aadan Siiro oo dadaal badan ku muujiyey iyo walaalkii oo aan u kala fadhiisan iyo odayaasha xaafadda sidii waddada wax looga qaban lahaa. Muhiimadda meesha tallaana waxa weeye wada qabsiga, iskaashiga dadweynaha, haba yaraadee iskaashiga dadweynaha iyo dowladda hoose Hargeysa ayuu ku hirgalay waddadaas inay samaysanto. Waddadan lacagta ku baxday waa lacag 300,000 kor u dhaaftay oo dabaad garanaysaa sida ahayd iyo hawsheeda. Dadweynuhuna de lacagtay bixiyeen waxay $13,000. Runtii de hiba firfiican bay ahayd in waddadaa la sameeyo iyo garab istaagga ay nala garab istaageen iyo jaaniska aanu helnay inaan dadkayga ugu adeegno. Ilaahayna 32-kaa sano nagu suuro geliyey inuu fuliyo oo fulintaasi ka soo baxdo qalinka Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii u calaadeegay iyo maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogaayuhuba sidaa wanaagsan ay waddadaa noola garab istaageen. Markaan codsiga u geynay runtii ay nagala aqbaleen inaanu degma ahaan waddadan aada ugu baahanay. Runtii caloodaygaasi wuxuu dhalay maanta midho dhal fiican. Waad arkaysaana waddadii waxay noqotay waddada waddooyinka kale ka qurux badan, drainageyo maadaama meesha biyo badan ay maraan, drainage drainageyada kale ka fiicanna dee meeshii lagu sameeyey. Dadweynihii xaafadda deganaa dee 40-kii ku dhashay xaafadda, iminka maaha waqtigii 40-kii, 1940-kii ku dhashay baa dee ka hadlay oo warbixintooda si fiican u hayay oo dee maanta ku ilmeynayay inay leeyihiin maanta maadaama annakoo yar waddadii weynay haddaan maanta nasiib u helnay, alxamdulilah. Markaa dadweynaha degmada degan 26-ka Juun waxaan ugu hambalyaynayaa waddada quruxda badan ee soo korodhay. Rafaad kasta iyo hawl kastaba ha loo maray inay tahay cashuurtoodii, waayo dee maanta garan kartaa lacag 300,000 kor u dhaaftay lacag yar maaha. Waxa loo qurayaana waxa weeye dee dadkii lahaa weye, dadkan ma lacagtu ka soo baxday, lacagtoodina dib baa loogu celiyey. Aad iyo aad waxaan ugu celinayaa maayarka caasimadda oo runtii dadaalkaa badan sameeyey oo aan habeen iyo maalin ka seexan, in badanna dhex taagnaa meesha. Markaa mudane maayar, waad mahadsan tahay sidaa wanaagsan, maadaamaan anigu ahay dee odaygii degmada aan ahayna dee qof degan xaafaddii oo waddadan dee qiimaheegii iyo hawsheedii aan garanayo. Marka runtii mar labaad anigaaba mahad celinaya maayarka le. Mudane maayar, aad baad u mahadsan tahay sidaa quruxda badan ee waddadan nooga hagaajisay. Ducada iyo dee dadka farxaddaana de waxayna soo wada gaaraya weeye. Mudane maayar, aad baan kugu hambalyanana insha Allahu tacaala.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo deeq raashina gaarsiisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee gobolka Saaxil.
Deeqda raashinka ah ee hay-adda khayriga ah ee Iwaado ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ayaa qayb ka ah arrimihii khayriga ahaa ee bishii barakaysnayd ee Rabadaan loogu talagalay dadka danyartaa. Deeqdan oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo u dhashay waddankaasi Faransiiska. Deeqdan ayaa la soo gaadhsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyara. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxaana uu uga mahad celiyey dadkii soo baxsaday deeqdani. Sidoo kale waxa uu Ilaahay uga beriyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, mahad iska leh goobtan khayrka badan nagu kulmiyey, innagoo iwaada iyo khayrkii aa weligiinba uga barateen, xaqiiqatan aa kula saaxiibteen ee ahaa sadaqaadka khayriga, waxtarka, waxa weeyaan gacalis qabsashada, masaakiin naxariisnimada, alxamdulilah ku ogeydeen ayaa hay-adda Iwaada uu guddoomiye ka yahay sheekheena Sheekh Aadan, Allah subxaana wa tacala raalli ha ka noqdee, ayaynu maanta goobtan joognaa, innagoo waxa weeyaan qaybtii dambe ee cuntada ama iftaarka ama waxa weeyaan cuntadii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 2020 23 qaybinayna ayaa goobtan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 100 qoys ku dhowaad ayaa kan lagu diyaariyey. Dhaqaalaha waxaa ka soo shaqeeyey, Allah subxana wa tacala raalli ha ka noqdee, inamo walaala ah oo walaalaheena oo islaama oo jaaliyadda degan dalka Faransiiska oo gruub ilaa shan lix nini ka mid yihiin ayaa goobtan nala joogaan, oy yani indhahooda ku arkeen waxa wax qabo oo tusoo taabsi runtii ayaa meesha ka dhacday. Walaalaha dalka Faransiiska jooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dad aanay garanayn, aanay isku waddan ahayn, isku luqad ahayn, isku kalar ahayn, ee diinta iyo islaamnimada ay ka dhaxayso ee Faransiiska ka yimid, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilaahay subxana wa tacala inuu cimriga u dheereeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cibaadada Rabbi subxana wa tacala u toosiyo, adduunyada waxay jecel yihiin jalla wacala uu siiyo, aakhirana Ilahay waxaan uga baryayaa inay harkiisa harsadaan oo jannatu firdowsat alaclaa iyo jannatu naciim Ilaahay subxaana wa tacala walaalaha inuu geeyo. Culaysyo fara badan baa dalalka islaamka ee dadka islaamka ee dalalka Yurub jooga, culaysyo xaqiiqatan aad iyo aad u fara badan oo xagga dhaqanka, xagga diinta culaysyo badan baa saaran. Ilahay culayska ka qaado, Ilahay culayska gurigooda ka qaado oo muraadkooda macsi lahayn Ilahay subxana wa tacala gacantooda midig Allah uga dhiibo. Sadaqadaasi soo bixiyeenna sadaqa maqbuula ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo oo u kobciyo oo u barakeeyo oo adduunya aakhiraba u tuso Ilahay subxana wa tacaala uga dhigo. Walaalaha hay'adda Iwaada oo guddoomiyaha Sheekh Aadan oday u yahay, ila isagana Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilahay subxana wa tacala hay'adda barakeeyo ee wanaagga ay wado dalka islaamka iyo muslimiintaba wado, si gaara dadka nafkooda ku hadlaya ay u wado. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka isagana ha u geliyo oo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo awlaaddiisa iyo yani dhaqaalihiisaba Ilahay subxana wa tacala ha ugu barakeeyo.
Gudoomiyaha hay'adda khayriga ah ee Iwaado, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey dadkan danyartaa, waxaana uu sheegay uu qayb ka yahay raashinkii bishii barakaysnayd ee Rabadaan, isla markaana ay deegaano kale oo badan ka qaybin doonaan maalmaha fooda inagu soo haya.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa goobtan aynu ku qaybinayno raashinka. Ilaa iyo 100 qoys ayaynu maanta halkan ugu qaybinaynaa bilfadlillahi, Ilaahay fadligiisa. Wuxuu daba socdaa raashinkii aynu qaybinaynay ilaa iyo Rabadaan horteed iyo Rabadaan gudaheedii. Iminkana kiibaa socda, waanu soconayaa oo berri iyo maalmaha soo socda saas oo kale ayaanu meelo fara badan uga qaybin doonaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle ino magaranaysaayey inoo ogolaaday inaynu arrintan fulino. Mar labaadkana walaalaheenna Farans inooga yimi, shan nin baa Farans ka yimi oo hawshan ka soo qayb galay oo hore ina ugu soo qayb galay, iminkana ku guda jira oo ina wiig muddo ah inala joogi doono, howlo fara badan inala fulin doona. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Cid wal oo ka qayb qaadatay ma garanaysaaye Iwaada howlahan ay waddo na waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ciddii ka ma garanaysaa meel walow adduunka laga joogo baan Farans maahayn, hadday Ingiriis tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Australia tahay, hadday Carabaad tahay, meel walba waad nagala soo qayb qaadateen. Waxa weeyaan sidaasun baanu mar walba anaguna goobjoog ugu nahay oo aanu u qaybinaynaa. Marka waxaan aad iyo aad baan ma garanaysaa cid waloo ka qayb qaata baa leedahay jasaaku allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Hawshanina way socotaa oo wax joogsanaysa maaha. Waxaan idinku baaqaynaa baahidii weli way jirtaa oo ma garanaysaa Ilaahay unbaa dadka baahi tira subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii sidaasoo kale uga qayb qaadanaysaa meel kastoo adduunka ka joogtaba ha ka soo qayb qaadato, ha nalala soo xidhiidho. Waanaad ku mahadsan tihiin, jasaaku allahu khayran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey mas'uul ku hadlayey afka dhallinyaradii iyagu deeqdani soo baxsaday.
Anigii asxaabtay waxaanu ka nimi wadanka la yidhaahdo Faransiiska. Maasha Allah, waxaanu samaynay project ayaanu samaynay anigii asxaabtay. Waxaanu bilownay bishii Rabadaan. Sababtan projectka aan u bilaabnay, waxaan aragnay dhibaatada taalla wadanka, abaaraha. Marka dee wax su-aal waxaan isweydiinay sidaan dee dadkeenna u anfaci karnaa. Marka Waxaanu samayn dhowr project ayaanu samaynay, waxaanu samaynay ceelo, waxa cuntadana maanta aanu qaybinayno projectkii ayaanu samaynay. Marka masaajido badan ayaana caawiyey, marka muxsiniin muuminiin badan ayaana caawiyey oo nagu dheerigeliyey. Marka alxamdulilah, marka hore waan u ducaynaynaa nimanka na soo caawiyey iyo dee walaalaha.
Markaana waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya heesta alkudhigeedu yahay Ugu Qoro Wargeysyada, oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Axmed Ileeye Samatar.
Sida waqalka roobko waa beri hilaacado, dhulka wadhay xareedo, rahi wada dhawaaqay. Markay waaxyaheediyo waacanay tallaabada, hadba dhaniisu waabtaa, jidhku way dubaxshaa. Sida waqalka roobko waa beri hilaacado, dhulka wadhay xareedo, rahi wada dhawaaqay. Markay waaxyaheediyo waacanay tallaabada, hadba dhaniisu waabtaa, jidhku way dubaxshaa. Siday iigu weyn tahay waxyoonayaa, siday iigu weyn tahay waxyoonayaa. Mawaliyey jacaylkiyo darteed baan u weeree. Siday iigu weyn tahay waxyoonayaa, siday iigu weyn tahay waxyoonayaa. Mawaliyey jacaylkiyo darteed baan u weeree. Welibkiyo dhibaatada inay iigu wacan tahay, welibkiyo dhibaatada inay iigu wacan tahay. Wadarta ii maqlaysaay aya talaa kuwansho ugu qoraa wargeysyada, waxa aniga lay baday wiiloyaa ka raarida. Wadarta ii maqlaysaay aya talaa kuwansho ugu qoraa wargeysyada, waxa aniga lay baday wiiloyaa ka raarida. Waxaan ugu duceeyaa sida waalidkii dhalay, weynaha uga tuugaa sama inay ku waarto. Noqonaa walaaliyo daad iswaansanayo, wadacadaa adduunyada iska weheshanaye. Waxaan ugu duceeyaa sida waalidkii dhalay, weynaha uga tuugaa sama inay ku waarto. Noqonaa walaaliyo daad iswaansanayo, wadacadaa adduunyada iska weheshanaye. Isku wiirsanayno wacadna uu dhex yaal, isku Wiirsanayno wacadna uu dhex yaal, wax kastoo yimaadiyo dhimashada wadaagaye. Isku wiirsanayno wacadna uu dhex yaal, isku wiirsanayno wacadna uu dhex yaal, wax kastoo yimaadiyo dhimashada wadaagaye. Welafkiyo dhibaatadu waxa ay ku sugan tahay, welafkiyo dhibaatadu waxa ay ku sugan tahay, waxaan dhimay anoon garaa weedhiyaanidhaahaba sidan dilay walaalkeen dhambay uga wareegtaye, wejidadaab kuwa maxay? Weedhiyaanidhaahaba waxaan dhimay anoon garan sidan dilay walaalkeen dhambay uga wareegtaye, wejidadaab kuwa maxay? Sida geel haraad wado waaqladaa ku oomayo loo horay walwalba caashaqu wadaamaha, halkuu iga waraabshiyo wixii aan ka soo maray hadday waaya leedahay weedh xuni ma quudheen. Sida geel haraad wado waaqladaa ku oomayo loo horay walwalba caashaqu wadaamaha, halkuu iga waraabshiyo wixii aan ka soo maray hadday waaya leedahay weedh xuni ma quudheen. Waa ceensigeediyo waayahaanu sheegtay, waa ceensigeediyo waayahaanu sheegtay, wax ku qaadan weydayo anay wadhi i raacdaye. Waa ceensigeediyo waayahaanu sheegtay, waa ceensigeediyo waayahaanu sheegtay, wax ku qaadan weydayo anay wadhi i raacdaye. Waya aragga caashaqu weli kama ay sheekay, waya aragga caashaqu weli kama ay sheekay, jacayl wiig dhammaade goray nabaadi wiiqdiyo waxay uga gol leedahay midna kama warhaynine, wejidadaab kuwa maxay? Wadarta ii maqlaysaa aya talaa kuwansho ugu qoraa wargeysyada waxa aniga